Gobolka Sanaag guud ahaan maanta 24-ka saacadood u dambeeyey wuxuu ahaa gobol xasiloon oo nabadgelyadiisu taam tahay. Waxaan ku bogaadinayaa dadka beelaha ee walaalaha ee wadadega gobolka Sanaag inay ilaashtaan nabadgelyadooda, xasiloonadooda iyo waxwadalahaanshahooda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa.
Xoghaye ku-xigeenka ee warfaafinta xisbiga mucaaradka ee Wadani, Barkhad Maxamuud Geedi, oo ku sugan magaalada Ceerigaabo, ayaa halkan oo ah Hotel Dubay waxa uu kula hadlay qaar ka mida warbaahinta, waxaana uu xoghayuhu ka hadlay xaaladda nabadgelyo ee ka soo cusboonaatay gobolka Sanaag, isaga oo baaq u diray beelaha ay diriirtu ku dhex martay magaalada Ceerigaabo iyo deegaanada hoos yimaada.
Xaaladda maanta gobolka Sanaag aad iyo aad bay u degan tahay, meel wanaagsan baa wax marayaan. Ilahay waxaan ka rajaynaynaa inaynu nabad waarta oo xasilooni iyo wax wada lahaansho iyo horumar keenta. Gobolka Sanaag guud ahaan maanta 24-ka saacadood u dambeeyey wuxuu ahaa gobol xasiloon oo nabadgelyadiisu taam tahay, cid walibana ay isxakamaysay oo haddii laba kuu roonyay nabadgelyada ilaashatay. Waxaan ku bogaadinayaa dadka beelaha ee walaalaha ee wadadega gobolka Sanaag inay ilaashtaan nabadgelyadooda, xasiloonadooda iyo waxwadalahaanshahooda. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Arrinku meel wanaagsan buu iminka marayaa. Kulley dee ergooyin baa dhan walba loo diray gobolka Sanaag iyo beelaha dega oo dhana, kuwaasoo xal u raadin doonaa sidii arrinta xal loogu geli lahaa, isla markaana dadku walaalaha ah nabad waarta looga dhex dhalin lahaa. Ergooyinku badankoodu iminka way soo dhadhamaadeen. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inay baaq nabadeedoo wada jirana ay soo jeediyaan. Maantana gobolku wax shaqaaqa iyo wax dhibay bay ka taagan haba yaraatee ma jirto. Dadka walaalaha ee gobolka Sanaag wada degan waxaan ugu baaqayaa inay ilaashtaan xasiloonidooda, nabadooda iyo horumarkooda. Gobolka meella nin ka fogi uma taliyo. War dadka intan wada degta ee ku wada nool gobolka Sanaag ayuunbaa taladooda iyo go'aankooda ka go'a. Waxaan leeyahay taladiina iyo ilaashada, go'aankiina ilaashada. Yaana cid dabada yaan gacanta hoggaanka idii qaban cid aan dantiina ka talinayn, kuwa aan dantiina eegaynin oo danahooda gaarkaa eegaya oo raba baabi'iina burburkiinana yaani talada idii qaban baan leeyahay. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Xoghaye, adigu waxaad ku sugan tahay iminka magaalada Ceerigaabo oo muddooyinkii u dambeeyey shaqaaqa ka jirtay. Sidaad sheegtayna waxaa jirta waanwaan nabadeed oo ay wadaan qaar ka mida beelaha dega gobolka, islamarkaana raadinaya nabadda magaalada Ceerigaabo. Sidoo kale dhowr meelood oo ka baxsan gobolka ama ka mida Somaliland, gobolada Soomaaliya ka mida ayaa jira baaq soo diray. Adiga cidda aad sheegaysa aad leedahay nabadiina kama taliyaan cid aan gobolka sugnayn, waayo?
Walaal, horta waad mahadsan tahay. Iminka waxaad moodaa dadkii reer Somaliland oo dhan ama Soomaalida in social media looga taliyo oo qurbajoog iyo qolqoljoog aan wadanka ku noolayn amaba goobta wax ka dhacayeen ku noolayn inta badan ay shaqaaqada bilowdo. Marka kuwan anagu leeyahay war kuwaas yaanay hogaanka idii qaban oo coladeedu ku horinin, waxa weeyaan dadka fidmawadayaasha ee aan ku sugnayn goobta wax ka dhacayaan, kuwaas ma ujeedadu tahay. Haddana waan ku celinaya, waxaan leeyahay dadka reer Sanaag waa dad wada dega, taladu waxay ka dhaxaysaa inta wada degtay wada joogtaa. Nin social media wax ka buunbuuninaya iyo nin meel kale ka soo hadlaya midkoodna ma khuseeyo danta reer Sanaag, mana jaangoyn karaan runtii. Marka waxaan leeyahay gacanta ku dhiga midnimada iyo wadajirka iyo nabadgelyada. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Taas weeyaan sheegay.
Cabdisaaq Sugulle, MMTV, Ceerigaabo.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaid-kaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34# kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.